Wacan daawadayaal, meel walbo aad caalamka joogtaan, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka Isha Sirdoonka oo aad aalaaba ka daawataan Cali Xildoon Channel. Qodobada maanta aan ku eegi doono barnaamijka waxaa ka mid a Jarmalka oo Israa'iil ka masaxay qariirada Bariga Dhexe, Shiinaha oo saddex laab kordhinaya madaxyada nukleerka uu haysto, sababtu maxay tahay? Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo fariin qancin ah u diray shacabka reer Isli, senataro ka tirsan aqalka sare oo maanta laga hor istaagay ka qaybgalka aaska wasiirkii waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka Isha Sirdoonka. Aynu ku horraysiinay, Jarmalka ayaa lagu khasbay in ay raaligelin ka bixiso warbixin ciidan oo ay soo saareen oo Israa'iil ka tirtiraysa qariirada Bariga Dhexe. Waaxda sirdoonka militariga Jarmalka ee loo soo gaabiya MAD ayaa durbe la soo degdegtay raaligelin ay ka bixinayso warbixin qabyada ah oo ku saabsan sanadkii tegay ee 2019, iyada oo dhulka Falastiin iyo kan hadda Israa'iil ay haysataba lagu daray dalka Urdun ee ay diriska yihiin. Afhayeen u hadlay MAD ayaa sharaxaya in sida uu yiri uu khalad ka dhacay diyaarinta warbixinta oo khusaysa meelaha ay MAD ka howlgasho. Waxaa arrinta dadka ku soo jeediyey nin Twitter-ka isticmaalo oo la yidhaahdo Clemens Cola oo soo qoray warbixinta ay dadweynaha la wadaagtay MAD, Israa'iil ayaa qariirada ka maqan. Aynu qodobkan halkaasi kaga gudubne, iminkana dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaa lagu booriyey in uu saddex laabo cududiisa nukleerka si uu Maraykanka uga hor istaago in uu keligiisii ahaado cududda caalamiyan haatan u firfircoon, sida lagu qoray Global Times oo u janjeera dhanka xisbiga hantiwadaagga ee dalkaasi Shiinaha. Qoraal uu Global Times ku qoray Hu Xijin ayuu sheegay in Shiinaha oo aan marnaba doonaynin in uu noqdo dalka ugu horreeya ee nukleerka adeegsada uu doonayo inuu cududiisa muujiyo, iyadoo uu wargeyskani aada uga warhayo tillaabooyinka dowladda. Waxa uu sheegay in ay Beijing waajib ku tahay in ay ilaa 1000 gaarsiiso madaxyada hubka nukleerka ee iminka haysato oo lagu sheegay ilaa 300 oo hubka nukleerka ah. Waxa uu sheegay in Shiinaha oo kordhinaya madaxadiisa nukleerka ay ka caawinayso aabiga kaxanaajinta ah ee Maraykanka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Master Xijin oo sidoo kale ah tafaftiraha Global Times ayaa carabka ku adkeeyey in walow uu isagu doorbiday in ay nabad ku wada jiraan Shiinaha iyo Maraykanka, ay misena Maraykanka ka go-an tahay in la ismuquuniyo oo qura, sidaa darteedna aanu Shiinuhu ka baryaynin in ay jaal siman ku wada noqdaan masraxa caalamka. Watahay daawadayaal, aan qaybtaas kaga gudubna. Iminkana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i oo booqday xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ayaa kulamo la qaatay hogaanka sare ee xaafadda. Mas-uuliyiintan uu xaafadda kula kulmayay wasiirka waxaa ka mid ahaa xildhibaanka Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii. Ujeedka socdaalka wasiirka ayaa lagu sheegay in ay tahay fariin uu ka siday madaxweyne Uhuru Kenyatta, taas oo ku saabsan in bandowga Islii lagu soo rogay uusan gaar u ahayn Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayaana ku celceliyey in bandowgaasi uusan ahayn mid lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida iyo muslimiinta kale toona, balse uu qayb ka yahay dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Kenya waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika oo uu sida aadka u saameeyey xanuunka coronavirus. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo kulanka ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii la isku afgartay. Waxa uuna dadweynaha ku wargeliyey in ay u hoggaansamaan amarada bahda caafimaadka iyo dowladda. Aynu halkaa kaga gudubnay, iminkana Soomaaliya. Waxaa maanta muddo kooban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xayiray dayuurad rakaaba oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in dayuuraddu ay qaadi lahayd wafdi horey usii raaci lahaa meydka wasiirkii waxbarashada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed. Xubnaha raaci lahaa dayuuradda ee maanta la xayiray ayaa waxaa ka mid ahaa Senatar Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Jubbaland, iyo afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Carab. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Senatar Cabdulaahi Fartaag uu ka haray dayuuradda kadib muran ka dhashay arrintaasi, iyadoo markii dambe ay dayuuraddu qaaday afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ee ku aadan arrintaasi ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ee wararka Isha Sirdoonku aad ka daawanayseen Cali Xildoon Channel. Tan intaan warkaan warka xiga dib u kulmi doono, nabadgelyo.